Maqaayad ku taalla xaafadda Buulaxoobe waxaa soo weeraray dabley ku hubaysan af iyo fargeeto, kadib markii ay saameeyeen dadkii maqaayadaasi ku sugnaa. Sambuus dhaawac ayaan wareystay, waxa uu ii sheegay in falkaasi ay ka dambeeyaan maleeshooyinka af iyo calool. Qarax ka dhacay Tarabuunka waxaa ku geeriyooday baranbare gaari gacanley ah, halka bulac labadaayistaan oo qaraxaasi ku dhaawacmay. Ilo xogogaal oo ka soo baxay goobta qaraxaasi uu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa bac khafiif qaraxday. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay beelaha Dhilqa iyo Dhilmaayo, iyagoo ka andacoonayay warshadaha soo saara sunta biif baafta. Banaanbaxaasi waxaa ka hadlay Anyax Geedi Raage oo ah hogaamiyaha cayaanka, isagoo adduweynaha ka codsaday in la yareeyo soo saarista sunta biif baafta si xurnimo buuxda ay ugu noolaadaan dhilqaha iyo dhilmaayada. Dameeraha ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey la wadaagga murdiga madow ee dadka. Jac Kirbisnaq oo afhayeenka dameeraha ah ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu weerari doono dalagyo waaweyn oo ku yaalla waddanka gudihiisa haddii dadku aanu ka waantoobeen cunista murdiga madow. Dadweynuhu waxay heli karaan cunooyin kale oo cunaan, annaguse ma haysano waxaan moordiga ahayn. Sidaasi waxaa ku nuuxnuuxsaday Jac Kirbisnaq oo afhayeenka dameeraha ah. Lax ayaa ku marqaantay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Laxdaasi ayaa la arkayey iyadoo lugahaas dul saaratay, islamarkaana uu ag yaallo tarmuus dheer oo shaaxa iyo ugu yaraan 14 bakeeri. Laxdaas ayaan waxaan wax ka weydiinay habka ama qaabka ay u marqaamayso, waxaana aan ugu horreyn weydiinay goobta ama goorta ay bilowday inay marqaanto. Goormaad bilowday inaad marqaankan bilowdo? Waxaan bilaabay saakay abbaarihii halka saac. Si fiicanaan kuu fahmay. Maxay yihiin dadkan ku eeg eegaya ee kula yaaban? Aad baan ula yaabanahay waxa ay ii fiirinayaan iyo inay igu mashquulaan aniga, sababtoo ah dadkuba waa ay marqaamaan. Hadda maxaad leedahay iyaga? Waxaan dhihi lahaa danahooda ha raacdeen, haska kala tagan. Aad baad u mahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si qaab daran u iljebisay. Gabadhaasi ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si kedisa u aragtay saaxiibkeed oo waddada maraya, iyadoo damcday in ay iljebiso. Waxaana la sheegay inay go-aan qaado weysay oo ay labalabaysay, islamarkaana ay damacday inay marna iska dhaafto, marna ay isha jebiso. Waxaana dhowaan lasoo shaaci doonaa qaab wanaagsan oo loo iljebiyo si dadku ay uga badbaadaan murgacashada isha iyo weliba isha oo muruq galaa. Qiimaha waryaaga ayaa sare kacay kadib markii ay arrintaasi mukulaaluhu cabasho ballaaran ka muujiyeen. Mukulaaluhu waxay sheegeen inay weerari doonaan kawaano waaweyn haddii aan wax laga bedelin qiimaha waryaaga. Tacsi Wariiri Jilac Xasan Bulac Abeesalugaaley Geedi Dabaqolooc Farabadne Yuusuf Injir Qandhicil Qaasin. Dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan qoyskii, ehladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ifka uga tegey. Rabbi samar iimaan kama siiye marxuum Jiiljiil Diiq oo ku geeriyooday xaafadda Saxaarad. Marxuumkaasi waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu sidiisa u geeriyoodo, annagoo u dalbayna in aanu markaasi dib looga sabrin. Markana baafin. Fa Ismaaciil Cali Faybo Dacub waxay baafinaysaa haash sigaar oo kaga lumay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba astaamaha lagu garan karo haashkaasi sigaarkaa waxaa ka mid a dhexda ama dhexda ayuu u dhuudhuuban yahay, halka afka horena uu balbalaaran yahay. Haddaba cid alaaliya ciddii aragta haashkaasi sigaarkaa waxaa xoog iyo muruq looga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiska wararka Isha Kafarta, haddii kale guryahooda lagu taga. Tiro maroodiyaala ayaa laad faranji kala daalay koox bakeelayaala oo isku dayey inay carqaladeeyaan shir habar dugaag, waa shir maroodiyaasha uga socday geed qara hoostiisa. Maroodiyaasha ayaa si arxandaraa u laadlaaday bakeelayaal isku dayey ama ay ku soo orday goob geed qara hoostiis oo uu shir uga socday maroodiyaasha. Waxaana la sheegay in ay baabi'iyeen ilaa iyo 50 bakaylayaala. Markii dambena uu mid ka mida maroodiyaasha uu kalxanta ka jabay kadib markii bakayle isu soo maqiiqay oo surka uga istaagay, sidaasna uu ku simbirraxooday. Markana tahniyad aroos. Miinshaar Leeba Khataar, Buris Leeba Khataar, Kashawiito Leeba Khataar, Safeexad Leeba Khataar, Khataar Leeba Khataar iyo dhammaan reer Leeba Khataar waxay tahaniyad aroos u dirayaan arooska iyo aroosada, faraska iyo geenyada, farta iyo faraantiga, dhalada iyo kaaseedka, tinta iyo taakada. Waa Furo Leeba Khataar iyo Qunful Sanduuq Xasan oo aqalgalkooda ka dhacay xaafadda Sakatuuro. Waxaan leenahay iskuma waartiin oo ubad inkaaran kala hela, aamiin. Ogeysiis.
Rugta isku daweynta feerka, haraantida, xusulka iyo jilibka ee Hagardaamo waxay kaa daaweyneysaa cudurro badan. Haddaba cudurrada ay kaa daaweyneysa waxaa ka mid ah cudurka isyeelyaalka oo lagaaga daaweynayo 18 feer, afar jilib iyo sagaal xusul. Haddaba isyeelyeelkii ku hayay sidaas ayuu kaaga baxayaa. Waxaa kaloo lagaa daaweynayaa cudurka hilmaamka oo lagu dhufanayo dharbaaxada nooca loo yaqaano 78-ka. Gebi ahaanba maskaxdaadii dib ayay usoo laabanaysaa, waxaana sidaasi kaaga baxaya cudurka ilowga. Waxaa kaloo lagaa daaweynaya cudurka jaceylka kugu daahay, waxaana caloosha kaaga fadhiisanaya xoog weynayaal waaweyn sida Big Show iyo Mark Henry. Gebi ahaanba jaceylkii ku hayana sidaas ayuu kaaga baxaya. Fiiro gaara: haddii aad timaado isbitaalkan adiga oo fiyow oo socdo, lugaaga ku socdo, waxaa lagaa saari doonaa adoo xanuunsan oo saalla saaran. Warkii isha kafarta waa naga intaa.